Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalka tusmada filmada meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh ee alab aan ku qaada dhigno warbixinada xiisaha leh ee laga qoro arrimaha Bollywoodka iyo koonfurta, kuwaasoo dib u milics u baahan ee arrimaha dhacdooyinka ku saabsan, kuwaasoo aan isdhihi karna daawadayaashiina dib waa kaga dabagey kartaan oo mar kale waa la wadaagi kartaan. Haddaba warbixintan xiisaha leh waxaan kusoo qaadan doonaa jilayaasha ugu caansan Bollywoodka sida Saif Ali Khan, Hrithik Roshan, Aamir Khan iyo Kareena Kapoor Khan inay iska diideen filimka Hindiya markay timaado filimka ugu weyn ee ku burbura qeybaha tiyaatarada ee Mumbai Velvet. Haddaba arrimahaasi ayaan ku qaadaa dhigi doonaa warbixintan xiisaha leh. Anurag Kashyap filimkiisa Bombay Velvet ayaa wuxuu ka mid ahaa filimada Hindi ugu weyn ee ku burburay qeybaha tiyaatarada, taas oo filimkan uu ka mid ahaa filimada lagu sugitaanka badan yahay tani markii lagu dhawaaqay, taas oo ugu wacneed in Ranbir Kapoor, Karan Johar iyo Anurag Kashyap ee si wada jira hal film ay kaga soo wada muuqan doonaan. Hase haatee taasi ayaan u suurtagelin filimka inuu noqdo filim guuleysta. Filimka ayaa wuxuu ku burburay qeybaha box office-ka. Hase haatee Ranbir Kapoor ayaan waxaas la eegi doonaa inuusan ahayn dooqa koowaad ee filimka, taas oo ahaa filimka Saif Ali Khan inuu dooqa koowaad filimka, taas oo Anurag Kashyap uu la sameeyey intaas kadib taxanaha Sacred Games. Saif Ali Khan ayaa iska diiday Anurag Kashyap inuu usoo jeediyey doorka Johnny Balraj, taas oo filimkaas uu qoraa ka ahaa markii sanada 2006-dii. Kashyap ayaa xilligaas waxaan loo arkin inuu yahay director cagihiisa ku istaagi karaa. Kadib Saifna wuxuu iska diiday filimka, isla midaan Aamir Khan ayaa loo soo jeediyey, taas oo sidoo kale la iskaga baxay. Waxaana sidoo kale aan la ogeyn sababaha rasmiga ee ka dambeeya iyo in film soo saaraha uusan ahayn film soo saara caan ah. Intaas kadib sidoo kale waxay gaartay qoraalka filimka Hrithik Roshan markuu Aamir Khan iska diiday, taasoo wararka ay sheegaan in Hrithik Roshan uu qoraalka filimkaasi haystay muddo 2 sana, iyadoo sidoo kale uusan wax ka falcelin ama uusan jawaab ka bixin filimka haddii uu sameynayo haddii kaleba, iyadoo sidoo kalena aan la ogeyn lahaa hadda inuu qoraalka filimka uu akhriyay iyo in kaleba. Wareysi uu bixiyey Anurag Kashyap ayaa wuxuu kaga hadlay halgankiisa iyo jalaayaasha iska diiday filimkiisan. Xilli wareysi uu ka bixinaya Miss Malini, wareysi uu bixiyay 2015-tii ayaa directorka waxa uu ka hadlay in waqti taas uusan ahayn director dhammaystiran, in ay jirtay in jalayaal badan ay iska diideen in ay xitaa fiiriyaan qoraalka filimkiisa. Wuxuuna soo hadal qaaday Saif Ali Khan, kaasoo iska diiday in uu akhriyo qoraalka filimka. Sidoo kalena Aamir Khan ayuu wuxuu ku sheegay in uu usoo bandhigay intaas kadib, sidoo kalena uu intaas kadibna uu la wadaagay Hrithik Roshan qoraalka filimka. Wuxuuna sheegay inuusan akhrin muddo 2 sana ah, taas oo Kareena Kapoor Khan xitaa loo soo jeediyey in filimkaasi akhriso qoraalkiisa, iyadoo sidoo kalena ay arrintaasi ka beediiday. Wareysi kale uu ku bixiyay PTI ee 2014-tii, Anurag Kashyap ayaa waxa uu sheegay in dooqa koowaad filimkiisa oo ahaa mid uu u qoray 2006-dii inuu Saif Ali Khan uu doorkaasi uu lahaado. Wuxuuna uu sheegay in intaas kadib Aamir Khan Hrithik Roshan uu filimkaasi la wadaagay, waxayna labadooda ay noqdeen kuwa iska diideen. Ugu dambeynna waxay noqotay inuu gacanta uu ku dhigay filimkaasi Ranbir Kapoor, taas oo sidoo kale filimkaas kol hore xitaa lala wadaagay Ranveer Singh. Hasaate Ranveer Singh waxaa sheegay inuu codsaday lacag gaaraysa 40 ilaa 50 karoor si filimkaasi uu sameeyo. Directorka sameeye filimka Marmarziyan Anurag Kashyap ayaa Bombay Velvet wuxuu ahaa, sida uu sheegay, filim qaali ah bilowgiisa hore. Waxaana sheegay inuu ahaa film budget ahaan loogu talagalay in lagu sameeyo 300 oo karoor. Hasaate waxa uu sheegay in filimka kaliya ay ku baxday 90 karoor. Wuxuuna sheegay inuu rabay qof uu kala hadlo in filimkan uu u keeno jilaa weyn, taas oo ka dhigi kara filimkani mid lacagihiisa yareysa. Intaas kadib Anurag Kashyap ayaa waxa uu ku digtay Saif Ali Khan ee Kareena Kapoor inay iska diideen filimkiisa. Hasaatee ma uusan ka falcelin in Aamir Khan iyo Hrithik Roshan ay iska diideen filimka, iyadoo sidoo kale aan la ogeyn sababaha arrintaasi ka dambeeya. Filimka Bombay Velvet ayaa wuxuu ka mid ah filimada ugu magaca weynaa 2015-kii la daawaday, taasoo keentay in filimkan uu u noqday filimka Hindiya ugu weyn ee ku burbura qeybaha tiyaatarada. Filimkaas ayaa hogaamiye waxaa ka ahay Ranbir Kapoor iyo sidoo kale tirshada Anushka Sharma, halka doorka xumaanta filimkaas oo lahaa jilaaga iyo sidoo kale directorka ee film soo saaraha Karan Johar, taas oo ah filimkiisa ugu hore oo dhammaystiran oo door laadarmaha uu ku jiro. Hasaatee filimkaas wuxuu noqday mid ku burburo qeybaha tiyaatarada, taasoo keentay Ranbir Kapoor iyo Anushka Sharma nastahaantooda mararka qaar ay isku caayaan in filimkaasi ay sameeyeen, sidoo kalena uu noqday filim burburay.
Hasaate intaas kadib ayaa wuxuu ku mudoobay filimka Ae Dil Hai Mushkil, kaasoo noqday filim guuleystay, waxaana director ka ahaa Karan Johar. Intaan kusoo koobayna muuqaalkan aan ku qaadaa dhigayna filimka Mumbai Velvet iyo sidoo kale jilaayaasha caanka ee iska diiday filimkaas inuu filimkaas uu noqday filimka ku burburay qeybaha tiyaatarada, sidoo kale uu noqday filim lagu khasaaray. Dad warbixinta kashaan leegnoo saara, sidoo kale saxaabtiina la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaalada u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.